Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo Sabtida maanta 27-ka Februari ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga sare ee 26-ka Juun Secondary School ayaa isugu jirtay abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii haafteeramka ee laga qaaday ardaydaasi iyo sidoo kale sabootin ay ardayda dhigata dugsiga sare ee 26-ka Juun u sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Saleebaan Siciid Saleebaan oo hore uu ahaa bare ka tirsan macallimiinta dugsiga sare ee 26-ka Juun. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee 26-ka Juun.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Waxaan dhiirigelinayaa madashatan maanta lagu dhiirigelinayo ardayda 1 ilaa 4 kaalmaha hore ka gashay imtixaankii. Waxaanan leeyahay, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene, tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaan.
Guud ahaan ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalku ha idinla mid ah. Dadaalku waa lagama maarmaan. Ardaydaasi imaka aynu xafladda u qabananaaba waxaan halkaa waxay ku gaadheen waa dadaal.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Saleebaan Siciid Saleebaan oo aanu halkan ka arday ahaan anoo ku hadlaya afka galaasyada foonfoorada ama dugsigeenna guud aan leeyahayna guddoomiye hambalyo, aanu sabootin gaarkeega aan ugu samaynayna ka arday ahaan. Maamulaheennuna markii hore uu sharfay uu sameeyey isaguna sabootinta. Waxaanu ku leenahay guddoomiye ku-xigeen, waxaanu nahay dugsigii laba sabootinood kuu sameeyey, waxaananu kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa oonu hambalyaynayaa ardayda guulaysatay ee tartankan galay ama imtixaankii mid teeramka ama teeramka dhexe ee ugu sarreysay galaasyada form 1 laga soo bilaabay ilaa form 4. Waa dadaasheen baan leeyahay. Ardayda kalena waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Haddii imtixaankii hore aad hoosaysay kan ha hooseyn baan idin leeyahay.
Xafladda aynu maanta iskugu nimid waxa weeye inaannu abaal marino ardaydii dadaashay ee teeramkan shaqaysay ee kalaasiska ugu horraysay. Markaa laga bilaabo in maanta laga bilaabo waxaa dhici doontaa teeram kastaba inaannu abaal marino ardayda ugu sarraysa ee inay fasallada ardayga ugu horreeya iyo ardayga labaad ayaannu abaal marin doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay ardaydu inay tartanto oy wax dhiqdato oy wax akhrisato oo ay dadaal muujiso ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo aan idiin hambalyaynayaa. Ardaydaana waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo kartida iyo hufnaantaa ay la yimaadeen.
Ugu dambeyntiina xafladda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Saleebaan Siciid Saleebaan ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino ay ardayda ugu talagaleen inay ku maamuusaan.
Ee lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii teeramka waa mid loo baahan yahay. Waa iskuulkii ugu horreeyey baan filayaa ee tallaabadan hore u qaaday, qaar kaloo badanna uu qaadi doonaa baan filayaa. Ardayga waxbarashadiisii intaa uu soo socotay in la abaalmariyo oo ardaydu tartamaan oo dadaal badan imaado waa mid loo baahan yahay.
Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay abaalmarintii ay mutaysteen oo ay si wada jira u guddoonsiiyeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Saleebaan Siciid Saleebaan iyo maamulka dugsiga sare ee 26-ka Juun Cali Axmed Xuseen. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo, Hargeysa.